Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xulafada cusub ee samaysantay ee ka dhanka ah heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen ee MOU-ga. Xulafada hadda samaysantay ee ah Masar, Jabuuti, Eritrea oo hadda la sheegay in ay ku biirtay xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay. Waxaana hadda la sheegayaa inay usii xabaan guranayso xukuumaddu safar cusub oo uu ku tegi doono hadda oo noqon doono wadankii labaad ee uu booqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro, oo hadda markaa u kicitamaya Jabuuti, kaasi oo hadda loo gacan haadinayo inuu kusoo biiro xulafada cusub ee markaasi lagu hareereynayo dalka Etoobiya oo lagaga hortegaya baa layidhi in ay badda cas cagaha soo geliso iyo gacanka cadmeedba. Taasi oo booqashadii madaxweynaha Masar uu ku yimid Jabuutina heshiisyadii militari ee lagu kala saxeexday ka mid a. Masaaridii oo ku faanaysa markaasi in ay oo xitaa khariiradii Jamhuuriyadda Somaliland ka saartay meesha, waxaana yidhahdeen dhulkoo dhan buluug baanu ka dhigaynaa, taasi oo halkudheg horaan u awalba lahayn bay ahayd oo markaa aanu ku taamayna bay yidhahdeen inaanu markaasi arladooda buluug ka dhigno oo aanu hareerayno Etoobiya. Taasina hadda way noo suurto gashay buu yidhaahdeen. Haddaba dagaal hal ku dhex maraya baraha bulshada mas-uuliyiinta Masaarida iyo markaasi wasiire ka tirsan xukuumadda Etoobiya, iyo sidoo oo kale hadda Somaliland oo markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu ku dhawaaqay maalin dhaweed inuu booqasho ku tagayo Jabuuti, xidhiidhka Jabuuti iyo markaa Somaliland oo hadda uu sheegay in dib loo cusboonaysiinayo, iyo markaa heshiisyo cusub iyo wasiiro la sheegay in ay tegeen oo Somaliland ka socda oo tegay Jabuuti, kuwaasi oo markaa la sheegay inay gogolxaad u yihiin booqashada uu madaxweyne Cire ku tegaya dalkaasi Jabuuti. Haddaba Jabuuti ayaa dhanka kale dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland waxay u yaqaanaan cadowga koowaad ee diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekhba iyagaa ka daran oo markaa dabada ka turbaaninayay oo markaa jar walba ka tuuray si uu aqoonsiga Somaliland uga hortago, taasi oo hadda markii Xasan Sheekh uu markaa jar ka dhacay ee qarankiisiiba batroolkii khayraadkiisiiba markuu Turkiga u gacan geliyey si uu aqoonsiga Somaliland u baabi'iyo, hadda oo Itoobiyana uu markaa usoo dhaweysto. Haddaba waxay bilowday Masar iyo Jabuuti in ay xitaa cagajuuleyn bilaabaan. Hub iyo rasaas ayay keeneen markaasi Masaaridu Jabuuti, sidoo kalena hub badan ayaa la sheegayaa in ay kusoo gurayaan Saylac. Haddaba Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo laba daran mid dooro taagnayd oo markaa in ay ku adkaysato MOU-ga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Etoobiya iyo markaa Somaliland u dhexeeyey, taasi oo markaa ay garab dhigtay choice kale oo markaa ah inay Jabuuti raacdo. Hadda waxaa la sheegay in Jabuuti iyo Masaarida xulafadaa samaysantay ay u janjeersantay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo taasi oo macnaheeduna ay tahay in arladii wada buluug laga dhigay oo Masaaridii ayaa ku faanaya barihii bulshadana sheegaya. Haddaba khatarta looga digayo markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inaanu u tegin Jabuuti, qarannimadeenii iyo aqoonsigeenii iyo MOU-giina halkaasi uu ku burburayo ayaa looga digayaa. Dhinaca kale waxa iyadana samaysantay oo baraha bulshada mar keliya lagu arkay calan ay la soo baxeen dhaqdhaqaaqa markaasi beelweynta Subeer Awal SBSA oo calankii Somaliland u eeg ah, kaasi oo dhalinyartu calankii Somalilandna gacanay ku sitaan, gacanta kalena ay calanka SBSA ay ku sitaan. Haddaba talo macnaheedu iyadana maxay ka dhigan tahay? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Geeska Afrika ayaa hadda waxa uu yahay mid isbedbedelaya oo dagaalka ka dhanka ah gaar ahaan qarannimada iyo aqoonsiga Somaliland waa mid sidii u soo bilaabmay 1dii bishii koowaad 2024-kii, markii uu ku dhawaaqeen wadamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya madaxdoodii Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore iyo markaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed MOU-gii ay kala saxeexdeen ee caalamka ruxay. Dagaalkii cadowga Somaliland ay wakhtigaas soo bilaabeen haddaba ee ay ku joojinayeen aqoonsiga Somaliland ilaa iyo hadda muu joogsin. Geed dheer iyo geed gaabanna waxay u fuulayaan sidii gebi ahaanba loo tirtiri lahaa.
Haddaba wadamada safka hore ku jira ee diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hiil, yacni lacag iyo maal iyo moodba iyo nafba u huraya, waxaa kow ka ah ee nafurka sameeyey waa Masaarida kow iyo markaa Jabuuti iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Saddexdaasaa safka hore ku jira oo dagaal toosa ku jira, weliba daaha gadaashiisa ama daaha dabadiisa iyo godmulac ayay ka dagaalamaysa Jabuuti intii hore oo dhan, oo xagga moogtahay Midowga Afrika oo ay ku samaysatay ninkaasi guddoomiyaha ah oo lacag badan ay ku bixiyeen iyo ma garatay in ay dhaqdhaqaaqiyo sameeyaan aqoonsiga lagaga hor istaagayay Somaliland. Intii hore o dhan saasay ahayd. Hadda laakiinse way ka soo baxday godmulacii. Masar ayay heshiis military la saxaxatay, waa kii booqasho ku yimid madaxweynaha Masar. Waxaana hadda ay Masaaridii ku faanayaan oo baraha bulshada barta X gaar ahaan maraysa in ay leeyihiin arladiibooda buluug baanu ka dhignay, MOU-gii Somaliland iyo aqoonsigeedii waanu joojinay bay yidhaahdeen, Itoobiyana waan hareereynaynaa bay taagan yihiin. Waxaana weliba Masaarida hadda ay ku faanayaan ay leeyihiin afarta koornaba waxaanu ka taaganay Etoobiya, cagtaana marinaa bay yidhahdeen. Waxaana dagaal adag baa dhex maraya xagga oo afka ah, propagandada iyo hadalka iyo hanjabaadda, kaasoo gacan ka hadal la isku bedeli karaa. Waxaana u jawaabay wasiirka beeraha oo markaa ninka horta la yidhaahdo Khaalid Maxamuud oo propagandada u qaabilsan Cabdifataax Xasiis ayaa oo gacanta midig ee Asiisiya ayaa beryahanba markaasi tooq iyo toodho waday. Waxa uu jawaabay haddaba wasiirka beeraha, wasiiru dowlaha beeraha ee dalkaasi Etoobiya, oo sida dagaal adag ninkaasi kula jiro mar walba u jawaaba, kaasi oo la yidhaahdo Doctor Abayane Alemo. Waxaana uu sheegay markaa waalida ay Masaaridu ka qaaday Grand Renaissance Dam, dhaamka yacni biyo xidheenka ay Etoobiya buuxsatay, in aanay waxba ka bedeli karin markaasi meel kasta haddii ay galgalato oo markaa wadan wal kastoo dee jaarla Etoobiya ay xulafo lasoo samaysato inaanay waxba ka qaadi karin ayuu markaasi ugu jawaabay. Marka Masaaridu calaa kulli xaal hadda ujeedka ugu weyn ee dagaalka ay u wadeen ayaa ahayd in heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya gebi ahaan horta la baabiyo, aqoonsiga Somaliland la tirtiro. Waxaana ay leeyihiin marka arladii wada buluug baanu ka dhignay. Xulafada ay Jabuuti la samaysteen baana haddana ku faanayaan. Jabuuti iyo Masar waxay ka sameyn yihiin in aqoonsiga Somaliland la joojiyo, MOU-gana la joojiyo, Somalilandna ay sidaa markaasi Soomaaliya uga daba laalaado oo buluugeeda ay haato. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu ku celcelinayuu lahaa Jabuuti waa walaalaheen iyo xidhiidh baanu la samaysanaynaa iyo ma garatay waa walaalaheen oo waa xidhiidh cusub baanu la samaysanayo, walaaltinimadii soo celina, waxyaaba noocaas. Su-aashu waxay tahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo Jabuuti iyo Masarba ay leeyihiin buluug baanu ka dhigaynaa, ma wuxuu markaasi haddaba hadda u go'aansaday in buluuggaasi laynaga dhigo oo markaa aynu dee Soomaaliya dib ugu noqono? Su-aasha meesha taallaa waa taa. Booqashadan ay reer Wadani iyo marka xukuumadda cusub ay buunbuuninayaan haddabayna leeyihiin waa walaalaheen Jabuuti, dhinaca kalena Masar iyo Jabuuti ay leeyihiin waa wada buluug arladu, ma wada buluuggaasa haddaba ku raacsan yihiin xukuumaddan hadda xilka haysaa oo iyaguna ay ku faraxsan yihiin oo markaa rar raalli kaga yihiin oo booqashada ay ku tegayaan markaasi hadda Jabuuti? Ma tabtaasaad markaa ku raacsan tihiin? Su-aashu waa taa. Oo aqoonsigii Somaliland waa iyo MOU-gii oo laga takhalusay ayaad markaa ku faraxsan tihiin? Waa su-aalahaasi waa kuwa horyaala xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee hadda markaa u sacabtumaysa in ay tegayaan magaalada markaasi Jabuuti, oo markaa hadda ugaba dee farxad badan malaha say u buunbuuninayaan la arkayo dee in markaasi Makiyo Madiine la tegayo malaha ayay yacni sida markaad eegtay baraha bulshada uga buunbuuninayaan Jabuuti waa walaalaheen, waa loo tegayaa bay leeyihiin, iyo Masaarida dee halkaa tagtay. Marka waxa weeyaan arladii iyaguna waxay leeyihin arladii wada buluug baanu ka dhignee. Marka ma wada buluugga iyo calankii Somaliland iyo khariirada in laga saaro aqoonsigii Somaliland ayaa xukuumaddu ku faraxsan tahay? Su-aalaha inay ka jawaabto weeyaan. Haddii markaa qarannimo lagu dadaalayo, aqoonsi la doonayana, dee in Etoobiya ay u tagaan weeyaan. Haddii kale inay labadaba joojiyaan weeyaan oon markaasi afaarahanba gelinba. Iminka dagaal cusub ayaa dhexda laynoo gelinaya runta marka loo sheegayo. Iminka Masar waxay wadaa waa dagaal daandaansi Etoobiya ay ku qaaday doonaysa. Tabtii 1977 ay dagaalka u gelisay Soomaaliya, ma gartay, cagaa u gelisay waqtigaasi iyo Etoobiya, markii dambena ay taageerada kala noqotay. Habkii waqtigii dhowr iyo lixdankii qoryihii dhici waayey, qoryihii faragooye Masaarida waqtigaasi dhowr iyo lixdankii, dagaalkii 64-kii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, iyada abaabushay Masaarida waqtigaana.
Oo qoryahaasi xitaa ku camaysay. Markaa intay dabada ka riixdo dee Soomaalida ay Etoobiya afka u gelisay kaga baxdaa. Iminkana waa tabtii oo kale. Marka haddaba xukuumadda waxaa looga digayaa inaanay Etoobiya aynaan colaysanin, xulafada halkaa laga abaabulayna aynaan faraha la gelin. Ma garatay? Dagaalkaasi halkaasi Masaarida iyo Jabuuti ay doonayaan inay Somaliland qoolka u geliyaan aanu qoolka inoo gelin. Cabdiraxmaan Ciro booqashada uu Jabuuti ku tegayana uu iska joojiyey gebi ahaanba, waayo fidma halkaa ka soo socota. Etoobiya oo saaxiibtinimo inaga dhexaysa madaxa laynoo gelinayaa, waa waddanka xuduudda ugu dheer aynu la wadaagno. Dee in adeero haddii la doonayo dalku inuu aqoonsi helo, nabadu noqdo, yaan markaasi Jabuuti afaaraheeda la gelin ayay markaasi soo jeedinayaan dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland oo badaha marka soo baraha bulshada iyo warbaahintaba la soo xidhiidhaya. Barnaamijku intaasuu ku dhayay. Nabaday.